Doorashadu afartii sanaba mar inay dhacdo waa udubdhexaadka xasiloonnida siyaasadeed ee Soomaalidu maanta haysato. Qof walba oo damiir leh kaasi waa ay gubaysaa. Xumadda xilliga doorashada dhacdana waa wax iska jira oo dadka waxay u qaybsamaan kuwo doorashada raba in la doorto iyo kuwo saaxiibadooda iyo ehelkooda la jecel in la doorto. Marka waa lagu wadi jiraa xumadda doorashada, laakiin waxaa la rabaa mar walba si miyir qabta oo deganaansho ku jirto oo runtii wixii meeshii la joogo hore uga dhaqaaqaysa in hadba lagu eego. Waxaad ogtihiin fariimaha halka waxaa ka baxay Dhuusamareeb. Hadda Dhuusamareeb in la tago, ragga hadda naga maqan awalba waa wada joogi jireene, horta aniga Axmedaa sabab u ahayd. Dadka maqanoo Dhuusamareeb yimid annaga ahayd, saaxiibadan hadda waa maqan yihiin, waan u sheegaynaa. Inta badan in runta laysku sheegaa fiican. Dhuusamareeb kow dadka yimid annaga ahayn, laba annagaa joognay, saddex dadkii gogosha dhigay baan ahayn. Haddaan ka maqannahay horta weli nooma furmin annaga. Hadda waa furantahay dheheen, laakiin annaga weli waaba noo furan tahay. Maxaa yeelay gogol aan annaga wax ka lahayn, gogosha aa wax ku leedahay, xataa haddaa maqnaato waa laisla sugaa. Marka hadday cid laabtay ay jirto, annaga ma oginay, hadda ciddaasaa la weydiinaya horta, laakiin annaga waa noo furan tahay. Ulajeedadeedana waxa weeye dan Soomaaliyeed in looga tashado. Waan qabnaa oo marar badan baan siyaabo kala duwan u sheegnay oo Dhuusamareeb 1 iyo 2ba ay ku soo baxday in doorashadu wakhtigeeda ku dhacdo, in mid laysla ogol yahay ay dhacdo. Intaas waa lagu celceliyaa. Waxaan kaloo qirayaa si aan laysku dhex yaacin dadka u haysta mandate-ka oo hay-adaha dowladda markaas ama mas-uuliyiinta ka ah ayaa horta talada laga sugayaa. Dadka badan ee hadda hadlay hadday gacantooda ku jirto annagana lama hadleen, waxay la hadlayaan waa dadka mas-uuliyadda markaa jooga. Marka runtii in si fiican loo maqlo dareenka dadkana waa muhim. Intii aan joogay Xamar, sida la sheegay, dad badan baan arkay, anoo maqan baana dareenkooda ogaa. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed ama ha la wada jooga ama ha la maqnaadee waa isku dareen. Dareenka laga walwalayo waxa weeye war meeshaan joognayaan dib uga dhicin ee aan hore u soconno. Talo walaalnimaa lagu wada socon karaa. Dadka markaa xilka haya kuma ceebeysna in ay xilka marlabaad doonaan, inay ka shaqeeyaan si ay isleeyihiin waad ku guulaysan kartaanna kuma ceebeysna. Laakiin waxaan rabaa processka loo maraayo inuu noqdo equal opportunity. Ilaa adig keliya maaha cidda tartamaysa. Haddaaba cid kale aadan u baahnayn inaad tartantid uma baahnid oo doorasho qabatid. Haddaadba og tahay in doorashada inaad rabtid inaad qabatid, waxaa lagaa rabaa processku inuusan kaa khaldamin oo processku uu sax ku socdo, qof kastana markaas uu fursaddiisa halkaa ka helo. Adigu waaba kaga sii farawacan tahay oo waxaa laga yaabaa inkastoon doorashooyinka loo ogoleyn qofka xilka hayo, laakiin hadda Soomaali baan naho, weli heerkaas lama gaarin, imkaaniyaad badan oo dowladnimo inaa weli dul fadhidid. Marka waxaan rajaynayaa sunnadaas soo socotay oo quruxda badnayd oo madaxda halka qayb joogta qaybna maqan tahay. Haddee madaxda isbeddeshay mar walba waxaa lagu celceliyaa inta hadda noole Cali Mahdi iyo maxaa la yidhaahdaa Xasan Sheikh iyo Shariife. Hadda keligiin ma haddii qaybdiida halka ka mid oo Cosoblaa ka mid oo madaxda gobollada ruuxadooda in la isbedbedelo waa taqaanaa. Oo hadda madaxdii hore Puntland keligeed maaha dadka isbedbedelo, dadku waa ogol yihiin in la isdoorto oo la isbedelo, ceebna ma aha. Marka aan waxay la tahay Soomaalida waxa la raadinayo waxaa saldhig u ah waa in la helaa deganaansho iyo nabadgelyada hadda jirta inaysan dib u dhicin. Waxaa la rabaa in lagu gaaro wadar ogol iyo isku tanaasul. Afartaas oo labana ay tahay labada aasaaska, labana ay tahay waddada loo maraayo, haddii la isla fahmo waxa kaloo xumaanaya way yaraanayaan haddii Ilaahay idmo. Laakiin dadkan dad isisiri kara ma aha. Dadku hadda Indho yaryar uma shidne, fuul baa wada shidan, dadku meel walba waa arkaan. Marka nin indhihiisu waaweyn yihiin meel aad ka laabanaysid ma leh. Waxaan aada uga mahad celinayaa runtii gogoshaan dadka dhigay degaanka Muqdisho. Waa sida la sheegay, Muqdisho waa magaalo madaxdeenni, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed ay deganayd, waa meeshii cid walba kaan deganaynna uu soo hanqaltaagi jiro oo markay dani ka gasho uu imaan jiray weeye. Haddana waa sidii oo dabeecaddaas ma aysan beddelin. Dadka deggan oo u badan, si hadda loo kala badan badan yahayba garan maayee, laakiin haddana muddadii la joogay oo hadda dowladdu ay ka dhisnayd waa muuqataa in deganaanshuhu iyo sabirka aad sheegteen waa ficil xaqiiqi oo jira. Laakiin waa sabarna keliyana lagama rabo. Waxaana laga rabaa hoggaanka dalkaa tihiine inaad wax ka qumisaan oo hagaajisaan. Xamar sida u ekaanayso maanta keliya Farmaajo laguma haystay, hadda waa joogi jirteen ruuxaddiina. Waxaa la rabaa Xamar inaa hoggaankeeda la qabto, wixii ka khaldan laga saxo oo ay noqoto meeshii wax laga bilaabaya asalka ahayd. Waxna waa sharciga iyo maqaamkeeda, waxna waa muuqaalkeeda iyo nolosheeda. Hadda xataa marka laga tago maqaamkeeda iyo see noqonaysaa ma la dooranaysa, marka laga tago Xamar siday hadda ay u eg tahay si lagu raalli ahaan kara ma ah. Ammaan ma jiro, nadaafad ma jirto, meel walba waa la dhistay. Haddii caasimad Soomaaliya say ku noqoto naftirkeeda in laga shaqeeyo u baahan tahay. Aniga magaaladan waa jeclaho, waa ku dhashay. Abiil waxaan u dirayaa dadka hadda jooga, hadda anay ma degeni magaalada Xamar waa la xumeeyaan maqli jiray, Xamar xumayntaa laga dhaafo oo sida ay hadda ku sugan tahay wax laga bedelo. Annagoo dhanna diyaaraan u nahay, maxaa yeelay qalbigeena iyo qulubteenna la jirta Xamar, wanaaggeedaan rabnaa. Xamar oo xumaata waa dowladda Soomaaliyeed oo xun, waa muraayaddii dalka, waa caasimaddii dalka. Maqaam kasta iyo sharaf kasta oo ugu mudan tahay inay Soomaaliya inteeda kala siisay munaasab u tahay. Waxaa intaas dadka Soomaaliyeed laga kari la'yahay, war dowladnimada marka la dhisayo waxaa saldhig u ah is-oggolaansho siyaasadeed. Tallaabada u xigta waxa weeye sharci in lagu qotomiyo. Waxaan sharci lahayn hadhow baa murankeedu badanaya. Waxaan qabaa hadda, anigu ma qabo waxyaabo sharci ah iyo waxaas inaan ka hadalno. Hadda xaalad adag baan maraynaaye, horta awooddeenna aan isugu geyno dalka siday doorasho u geli lahayd, taasaa saldhig ah. Laakiin waxaan ka rabnaa hadhow yaan la cabaadin, dowladda soo socota ay timaado waxaa la rabaa wixii ay qaban lahayd hadda in la isla garto oo aysan isla dhaafin oo sanadka ugu dambeeya aan la cabaadin. Waxaan u baahannahay mar walba sanadka ugu dambeeyaa la yidhaahdaa see isu dooranaynaa. Waxaan hadalkay ku soo gaabinayaa gogasha noocaana in aada loo badiyo arrimaha siyaasadda. Waayadan dambe Soomaalidu waxaa la yidhi habeenkii bay ka shaqaysaa. Hadda kabacdi waxaan rabnaa siyaasadda maalintii in laga shaqeeyo. Xalaal xalaal maxaa la ohan jiray? Dharaar baa la qashaa, soo maha? Bahashaan haddee mugdiga ah horta naga dhaaf. Haddii mugdi lagu jiro dadka shacabkaa victim noqonaya. In yaroo habeenkii wax qaybsata waa ogahay, haddii habeenkii la iska dhaafo dad badanaa shaqo weyn doona, dhegdheer iyo dhegay shaqo ku, laakiin kuwo kale badanaa shaqo helaya, dhib male. Marka shaqada maalintii ha laga dhigo, dadku saraaxa ha u wada hadlo, waa la kala garbaxayaa haddii Ilaahay idan ka dhigo. Marka taasna waa kaftan. Kaftanku maanta waa furan yahay, maxaa yeelay gogol aan kaftan lahayn walaalnimo kama muuqataa la yidhi. Marka in la kaftamaa loo baahan yahay. Fariimihiinna si fiican bay noo galeen, laakiin ficilkeeda inaan isla qabannaan rabnaa. Waa mahadsantihiin.